لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه. لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa fadhigeeni labaad ee ku saabsanaa faa-iidooyinka uu dikrigu uleeyahay, faa-iidooyinka uu dikriga Allah uleeyahay ruuxa. Waxaan fadhigii koowaad kaga soo hadalay qeyb gogoldhig ah oon kaga hadalay fadliga uu dikrigu leeyahay iyo adiladii kusoo arortay wixii Ilaah naga waafajiyey. Maantana waxaan bilaabeynaa faa-iidooyinkii uu dikrigu lahaa, faa-iidooyinka uu dikrigu lahaa ayaan bilaabeynaa insha Allahu tacaala, oo Imaam Ibn Qayim raxmatullahi caleyhi uu kitaabkiisa Waabil Sayib uu ku sheegay. Sheekh wuxuu yihi: wa fi dikri naxwu mi'ata faa'ida. Dikriga waxaa ku sugan wax ku dhow 100 faa-iido. Midda koowaad ama qodobka koowaad ee faa-iidooyinka dikriga wuxuu sheekhu ku sheegay oo kow ah annahu yatrudu shaytaana wayaqmacuhu wayaksiruhu. Dikrigu shaydaanka ruuxa wuu ka eriyey, madax jabinna shaydaanka ku samayn, wuuna kala jabinba dikrigu. Waa sidii dikrigu wuxuu ula mid yahay ruuxa sidii ruux cadow uu eryanayo, oo cadowgii markuu kusoo dhawaaday meel deyr oo adag oon lasoo geli karin intuu helay meeshii ka galay, cadowgii markaa banaanka uu ka istaagay. Shaydaanku sidaasoo kale ku noqonaya ruuxa hadduu daakir yahay oo Ilaahay dikrigiisa in badan uu laasimo, shaydaanku wuu ka carari. Laakiin shaydaanku waxaa u dabacsan had iyo jeer ruuxii dikriga Ilaahay uu ku yaryahay yaa u dabacsan yahay. Sidaa darteed ruuxu markuuna daakir ahayn, isha, sixirka, jinniga, wax oo dhan wuu u dabacsan yahay. Qodobka koowaad iyo faa-iidada koowaad ee dikriga uu leeyahay waa kaas. Qodobka labaad waxa weeyaan annahu yurdi araxmaana caza wajal. Dikrigu Alluu raaligelin. Waxyaabaha Ilaahay ridihiisa lagu gaadho waxaa ka mid ah inuu ruuxu dikriga Ilaahay badiyo, dikriga Ilaahay uu laasimo, dikriga Ilaahay had iyo jeer uu la noolaado inta uu karayo. Dikriga Ilaahay inuu la noolaado. Haddii uu ruuxu Ilaahay dikriga la noolaado, dikrigiisa la noolaado, dee Ilaahay baa isna xusaya. Fa in dakaranii fii nafsii dakartuhu fii nafsi. Mar kastoo Ilahay ku xusana, Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa maxabadiisa aad helaysaa. Qodobka saddexaad ee faa-iidooyinka dikriga ka mid a waxaa weeyaan annahu yuziilu alhama walgama can ilqalbi. Ruuxa wuxuu ka tirtiri dikriga Ilaahay walbahaarka, murugta qalbiga kaga jirto dhan buu dikrigu ka tirtiri. Mar kasta oo ruuxu dikriga uu badiyo, qalbigiisa waxaa ka fogaanaya inuu isku buuqo, stress uu galo, qalbiga uu mashquulo, leanna waxaa weeyaan meel adag buu ku xidhan yahay. Alqalbu bayna asbacayni min asaabic araxmaan. Qalbigu Ilaahay gacantiisa ku jiraa. Hadduu marka qalbigu Rabbi ku xidhan yahay oo qalbigu Ilaahay uu la nool yahay, wuxuu ka nasanayaa, wuu ka caafimaad qabayaa murugta iyo walwalka iyo stresska iyo waxyaabahan ummadda hadda in badan noloshooda khalalka gelisay ama khatarta ku haysa. Dikrigu wuu ka zuulinaya ruuxa dikriga badan. Qodobka afraad ee faa-iidooyinka dikriga ka mid a waxa weeyaan uu sheekhu sheegay annahu yajlibu lilqalbi alfaraxa walsuruura walbast. Qalbiga wuxuu u keenayaa dikriga Ilaahay farax iyo deganaansho iyo inuu had iyo jeer qalbigu iska faraxsanaado. Maxaa yeelay asmaada Ilahay waxaa ka mid ah alqaabid albaasit. Mar kastoo ruuxu macsiyada uu galo, qalbigiisa cidhiidhi buu galaya. Mar kastoo ruuxu daacada Rabbi uu ku dadaalana, qalbigiisu farax iyo waasicni buu dareemayaa, wuu furaanayaa, farax buu ku noolaanayaa. Sidaa darteed dikriga Ilaahay qalbiga wuxuu u keenaa farax iyo raynrayn iyo furfuraan buu qalbiga u keenaa dikriga Ilaahay. Waa qodobka afraad ee dikriga faa-iidooyinkiisa ka mid ah. Qodobka shanaad ee dikriga faa-iidooyinkiisa ka mid ah waxaa weeyaan annahu yuqawi lqalba walbadana. Ruux hadduu daakir yahay, waxaa weeyaan qalbigiisa awood buu yeelanayaa, iimaanka awood yeelan. Hadduu mar iimaanku awood yeeshana, wuxuu qalbigu awood u yeelan inuu ku tallaabo qaado wixii Ilaahay raali gelinaya daacadiisa oo daacada u dhadhanto. Hadduu mar qalbiga awood yeeshana, jidhka intiisa kale waxaa xukuma waa qalbiga.
Ruuxa awood jasadna wuu yeelan, oo waxyaabaha hadduu ruuxu uuna daakir ahayn uusan samayn karin, yaa ruuxa Ilaahay dikrigiisa in badan la yimaada yuu awood u leeyahay. Daacada kama wahsanayo, kama seexanayo, wixii qaba is yidhaha dib uma dhiganayo, hadhow baan sameynaya ma odhanayo. Yacni ruuxu waa ruux Ilaahay uu siinayo, uu ku taageerayo awood qalbi ah iyo awood xagga jidhkaba ah. Waxaana weeyaan hadee waad garanaysaan, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, markii istikfaarta laga hadlayay Ilahi wuxuu uhi awooddiina awood kalaan idinku darayaa. Awooddaas iyadaa macnayaal fara badan, awoodda caqligaa lagu siin, awoodda fikirkaa lagu siin, awood jidh baa lagu siin, awood dhaqaalaa lagu siin, dhinacyo fara badan baa dikriga haddii aad badiso Ilaahay kaa xogeynaya. Laakiin haddii aad dikrigu, hadduu dikrigu kugu yaryahay oo carabkaaga dikrigu ku yaryahay oo qalbigaaga xidhiirkiisii Ilaahay aada la leedahay uu yar yahay, wax badan baa kaa kala daadsanaan, wax badanood qaba isleedahaada qaban karaynin, wax badanood u baahnayd inaad hadda qabataad berri iyo beri dambe usii dibdhigi oo waqtiyo badan kaa qaadan, lianna awoodba uma lihid oo uma kici karaysid. Laakiin haddii dikriga aada la nooshahay, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax walba maamulee, awood aad ku dhaqaaqdaa Ilahay ku siin subxaana wa tacaala. Qodobka lixaad ee faa'iidooyinka dikriga ka mid a waxaa weeyaan annahu yunawiru alwajha waalqalba, annahu yunawiru alwajha waalqalba. Dikrigu wuxuu iftiiminayaa, uu dhalaalinayaa wejiga ruuxa iyo qalbigiisa labadaba. Maxaa yeelay wejiga daacadu way iftiimisaa, macsiyaduna way madoobaysaa. Qalbigana waa sidaas oo kale, daacadu way iftiimisaa, macsiyaduna way madoobaysaa. Nebiguna sala allahu caleyh waalihi wasalam quluubta labuu ku tilmaamay: qalbi cad oo nadiifa oo iimaanku uu dhex degay oo uu nuuriyay iimaanku, oo yacni fitno kasta hadday timaado aan dhibaynin, Ilaahay ku xidhan, iyo qalbi wax kastoo fitna oo timaada intuu la falgalo uu cabo dhex booda. Mar kasta oo markaa ruuxu fitna iyo macsiyo uu dhex galo, qalbigiisa bar madow baa la saari, haddana bar madow baa la saari, ilaa marka dambe uu noqdo mid boorboora oo calo oo madow ah, sida weel weyse oo la afgambiyana uu noqdo, wax khayrana uuna gelin, sharkaa iyo waxa uu cabay mooye wax kalena uusan aqbalin. Laakiin hadduu ruuxu daakir yahay oo Ilaahay dikrigiisa ku badan yahay, wejigiisana iftiin baa Ilaahay saari, qalbigiisana Ilaahay nuur buu gelin. Nuurka wejiga iyo nuurka qalbiga, mid muuqda iyo mid Ilaahay ogyahay, labada ayay kala noqonayaane. Sidaa darteed ruuxa hadalkiisuna nuur buu yeelan, dhaqankiisu nuur buu yeelan, tallaabaqaadkiisu waa nuur, tawfiiqda Ilaahay waafajin, wahaakada. Qodobka toddobaad ee ka mid ah faa'iidooyinka dikriga waxaa ka mid ah annahu yajlibu risqa. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa markuu ku xidhan yahay, Ilaahay wuxuu u fududayn risqiga meel uusan ka filanaynin yaa Ilaahay risqiga ka siin. Hade aayaadkeena ku cadda: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib. Dikriguna cabsida Ilahay buu ka mid yahay. Meel uusan ka malaysanaynin buu Ilahay ka arsaaqi, murugta iyo wixii kurba haysata Alle ka faydi. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaa walard. Ilahay barkooyinka u fari. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlay xitaa istikfaarta oo dikriga ka mid tahay, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin. Ilaahay wuxuu idiin ziyaadin oo idiin kordhin xoole iyo wiilal. Xoole kaliya lama dhihin, maal lama dhihin, amwaal baa la yidhi, maalal fara badan oo kala noocyo Ilaahay siin. Idan dikriga Ilaahay markuu qalbigaaga iyo carabkaaga ku bato, risqiguna waa kuu fudaan. Meelo aada ka falaynin iyo guri aada ka falaynin iyo albaab aada ka falaynin yuu Ilaahay risqigiis kaga iman, isagaana siduu doono wax u maamula. Wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Waxaa weeyaan markuu Ilaahay kula doono, siduu kula doonayo waddadu doono Alla kuu siin risqiga. Laakiin waxaa risqiga Ilaahay lagu fududaysta oo kugu fududaadaa waa Ilaahay inaad addoon ku xidhan aad tahay, dikrigiisana aada badiso. Qodobka sideedaad ee ka mid ah faa'iidooyinka dikriga waxaa weeyaan annahu yaksu daakira almahaabata walxalaawata wannadara. Ruuxa daakirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siin haybad iyo hadalkiisa macaan iyo iftiin. Ruuxa hadduu daakir yahay haybad buu leeyahay. Waanad garanaysaa haddee ruux bulshada indhaheeda ka dhacsan ama noocun ah, laakiin diin iyo khayr aan ku meel imanin, yacni haybadiisu xitaa hadday madaxnimo tahay oo jaga ay tahay waa maalmo.
Way dhacaysaa. Laakiin ruuxa haybada Ilaahay uu ku saaray diin iyo khayr, haybadaas inuu isagu iska qaado mooyaane, haybadaas way saarayn, dadkuna ka haybaysan. Markay dadku meel yimaadaanna ruuxa ixtiraam iyo qiimo agtooda kalahaan, maxaa yeelay hayba Rabbi baa uu huwan yahay, hadalkiisa waa la jecel yahay, leanna khayr waxaan ahayn kuwaad ma hadlayo. Waa ruux wejigiisa uu ifayo, waa ruux kalaamkiisa uu ifayo. Idan ruuxa daakirka qodobka sideedaad waxa weeyaan Ilaahay haybad buu saari. Qodobka sagaalaad ee faa'iidooyinka dikriga ka mid waxa weeyaan annahu yurithu almaxaba, Ilaahay jacaylkiisu dikrigu ruuxa dhexalsiiyaa. Haddee maxabaduna waaba ruuxul islaam, waa qutbu ruuxa diin, waa udub dhexaadka diinta. Inaad Ilaahay jeclaato, adna uu ku jeclaado, sacaadada iyo liibaanta iyo badbaadaduna waaba taasba. Ilaahay shay kasta sabab buu yeelay, maxabadiisana sabab wuxuu uga dhigay inaad Ilaahay dikrigiisa aad daa'imto. Mar kastood Ilaahay dikrigiisa daa'imto, waxaad adna xasiilsanaysaa ood helaysaa ood gaadhaysaa Ilaahay maxabadiisa subxana wa tacala. Hadduu Ilaahay markuu jeclaadana yaad u baahan tahay? Cidna uma baahnid haddaad Ilaahay jacaylkiisa mar gaadho. Markaa ruuxii raba inuu Ilaahay jacaylkiisa gaadho oo min awliyaai raxmaan uu ka mid noqdo, awliyada Alle ee karaamaad kale uu ka mid noqdo, carabkiisa had iyo jeer ha ku dhawaaqo, ha ku celceliyo, ha la noolaada dikriga Ilaahay. Maxaa yeelay maxabada Ilaahay waxyaabaha ugu weyn ee lagu gaadho addoonka mumina, waxa mu'minkaana waxa ugu badan uu higsado waxaa ka mid ah inuu Ilaahay jeclaado, isaguna Ilaahay uu jeclaado, ridaha Ilaahay uu sidaa ku gaadho. Idan qodobka sagaalaad ee faa'iidooyinka dikriga ka mid ah waxa weeyaan inuu Ilaahay maxabadiisa uu dikrigu ku dhexalsiiyo. Qodobka 10aad kusoo khatimayna maanta waxa weeyaan, fadhigeena labaad waxa weeyaan faa'iidooyinka dikriga ka mid ah annahu yurithu lmuraaqaba, ruuxan inuu is ilaaliyo dikrigu dhexalsiin, inuu tallaabada uu qaadayo, hadalka uu dhahayo, meesha uu golo fadhiga uu tegayo, inuu is ilaaliyo oo yidhaaha waa lagu kontaroolayaa, Ilaahay baa kaa warqaba, Ilaahay baa ku arka. Hadduu mar meelashaa uu ruuxu gaadhana, waxa uu galayaa baabka la yidhaha baabul ixsaan. Yacni diinta waa saddex martabo: alislaam waaliimaan walixsaan. Saddexdaa martaba ay diinta u qaybsataa, midba mid buu ka sarreeyaa. Islaamka kowa, iimaanka oo dee inta badan qarsoon baa laba ah, ixsaanka meesha ugu dambeysa oo ah inaad sidii idaa Ilaahay adoo arko oo hortaagan oo kale aada u caabudo, siduu nabigu markuu Jibriil weydiiyey calayhim asalaatu wassalaam uu ugu jawaab yihi: "Ixsaanku muxuu yahay?" Nebigu wuxuu uhi: "Ixsaanku waxaa weeyaan an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka." Ixsaan iyo wanaag waxaa la yidhaahdaa sidii adoo Ilaahay indhaha ku hayo oo kale inaad Ilaahay u caabudo. Walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay baa tusaale fiican iska lehe. Nin madax ah haddii uu aada u timaado, waxaad isku dayi wax kasta oo dhibsanaya inaad iska ilaaliso, ama ruux cala al aqal muxtaram bulshada dhexdeeda ka ah inaad iska ilaaliso. Famaa baaluka kownkan Allihii maamulanayay inaad u caabuddo sidii adoo arkaya oo la nool oo Ilaahay indhaha ku hayo kale? Haddii aadan martabadaa gaadhsiisnayn oo sidii adoo Ilaahay arkaya darajadaadu inaad u caabuddo aada darajada gaadhsanayn, qodobka labaad ee darajada kahoose waxaa weeyaan fa inahu yaraaka. Meesha ugu sarreysa qalbigaa waa inuu gaadho xad sidii adoo Ilaahay mushaahadayn oo arkaya inaad u caabuddo oo hortaagan oo indhaha ku haya. Haddaad darajadaa gaadhin, waa darajada ugu sarreysa. Darajada labaad waxaa weeyaan fa inahu yaraaka, isagaa ku arke e waxaad samaynayso iyo waxaad ku hadlayso iyo waxaad qabanayso iyo qodob kasta Ilaahay wuu kugula xisaabtami oo waa laga abaalmarin. Hadduu khayr ahayna khayr baa lagaaga abaalmarin, hadduu khayr uuna ahayn wax kale ahana wuxuu ahaabaa lagaga abaalmarine. Ilaahay iska ilaali. Idan ruuxa hadduu daakir yaho, in badan Ilaahay xuso, wuxuu gaadhaa meesha ixsaanku gaadhaa, wuuna is ilaaliyaa. Laakiin ruuxa khaafilka ah ee dikriga Ilaahay hilmaamsan maqaamul ixsaan ma gaadhi karayo, waa adag tahay maqaamul ixsaan inuu gaadho ruuxu. Booskaas aan hadda ka hadlayno, ruuxa dikriga Ilaahay uu ku yaryahay inuu gaadho ma sahlano. Maxaa yeelay ruux meel u socda ama gurigiisa u socda, hadduu intuu iska fadhiisto meel uu yidhahdo gurigaygii baan u socdaa waan gaadhayaa, iskana fadhi un dhaqaaqin, waa mustaxiil inuu gurigii gaadho. Waa inuu dhaqaaqo, u diyaar garoobo. Ixsaanka inaad gaadhana waxay ku xidhan tahay inaad addoon Ilaahay la nool aad tahay oon hilmaansanayn. Laakiin adoo hilmaansan maan maqaamul ixsaan aan gaadho ma dhici karayso.
Idan qodobka 10aad ee faa'iidooyinka dikrigan waxa weeyaan inuu ruuxan Ilaahay uu iska ilaaliyo oo Ilaahay sidiisa oo arko kale u caabudo weeyaan. Kadibna maqaamka markuu gaadho, haddee meel cajiib uu gaadhay. Sidaa darteed walaalayaal, kelimadeenna iyo fadhigeena labaad maanta 10-ka qodob ee dikriga faa'iidooyinkiisa ah yaan ku istaagaynaa. Ilah waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo ku hadalka maqla, kiisa wanaagsanna qaata. Fadhigana waa inoo sii socon doonaa. Wajazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.